Wiilkan walaalkeena waxaa la yidhahdaa Faysal Abrone, magaciisaanba ka helay. Wuxuu ka hadlaa taariikhda Soomaaliya uu ka hadlaa. Faysal Abrone wax badan baan daawanaya, sanado badan baan daawanaya, maadaama aniga taariikhdeena aan raadiyo, taariikhda Soomaalida aan raadiyo, aan dhegeysano.
Jiro Qaab sanam ayaa loo sheegaa, laakiin waxaa la aaminsan Ilaaha cirkii dhulka sameeyey, laakiin ay jiraan qowmiyado nala wadaagayay aan laakiin kaga xoog badnayn.
Waa waaqa baa laga hadlayaa.
Qowmiyadaha waxaa kamid ah sida Oromada iyo nimanka loo yaqaano Canfarta oo kale iyo Beejada iyo qayb kamida oo dadka Omotiga la yihahdo ee koonfurta Etoobiya ku nool.
Diintii Waaq baa laga hadlayaa.
Waa ilaaha ama dee dhulkii cirka sameeya la aaminsanaa ama sanam bay dadka qaarkood u aaminsanaayeen. Waa kan la yihahda Waaq. Waaq qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo waaqaa ku abtir uu soo gelayaa jira. Marka iyaga laftooda waan ka cudur daaranayaa haddii ay loo arko in aynu si gooniya uga hadlayno, laakiin waxaynu ka hadlayno waxaa weeyaan waa xaalad berigaa jirtay. Haddii markaa ay isbedel ku dhacay oo dadkii diin Islaam bay qaateen, way dadkii waxay noqdeen dad la quweeyay noqdeen, laakiin magacii baa jira, magacii lama tuuri karo.
Waa garta.
Marka Waaq oo kale, qowmiyadda Oromada waxay ku tilmaantaa markii ugu dambeysay inay dadka Soomaalida inta xoog ku qaateen ay la tageen meesha maanta loo yaqaano Caabud Waaq ee gobolka Galguduud ku taalla ayay aaminsan yihiin. Markii ugu dambeysay sanamkaasi markaad la sheekaysato ama kutubtooda aada baarto, waxay ku leeyihiin Waaq oo inaga wada dhexeeya, maadaama aan Kushaytiga bari isla ahayn Soomaalida, maadaama ay awood noo sheegatay, sanamkii Waaq markii ugu dambeysay waxaa jaaniga ereg meel ugu dhigan oo loogu dambeysay magaalada loo yaqaano Caabud Waaq, halkaasaana lagu caabudayey ayay aaminsan yihiin. Caabud Waaq waxaa jirto yani markaa Waaq baan doonaya marka inaan ka hadlo isaga laftiisa, maadaama waktiga aan doonayna inaan soo gunaanino, tafaasiil dheer kama sii bixin karayno. Waaq marka waxaa la aaminsan yahay inuu yahay shimbir yani cirka iyo dhulkaba haysay oo wax walbana arkayso. Haddaan in yar ku daro, reerka loo yaqaana reer Diinle ee maanta ku nool bariga waddanka Kenya, ee markooda asalkooda hore dad Soomaaliyeed ah, laakiin iminka dhalan rogmay, ilaa maalinka maanta way caabudaan, way haystaan. Anaa dhulkooga ugu tegay Lokoloko iyo Qarqara iyo Maarinley iyo Ajabox, magaalooyinka la yidhahdo oo udhexeeya Marsabit iyo Isiolo, dhulkaasay degan yihiin. Waa dad Soomaaliyeed, reer Diinla la yihahdayo, af Soomaaligooga xataa wuu dhalan rogmay. Way haystaan Waaq oo waana ugu tegayo inay Waaq weli way aaminsan yihiin.
Marka weli iyagu islaamkoodu waa ku yaryahay miya?
Islaamnimadooda aad bay u yar tahay. Dadka waa la dhalan rogay oo qaabkii loo bedelay waan ka sheekeynay, oo reer layihahda Sambura oo meesha degan ayaa bedelay kutubtoodii. Meesha ay ku gubeen xataa waan tegey. Buur weyn oo meel layihahda Maarinley iyo Marlaal udhexaysa ayaa lagu gubay, oo waxaa weeye axdi baa la wada galay: idinkoo Islaama annagu dhulkeena ma soo degaysaan ilaa aad diintan ka baxdaan. Axdigaasaa la wada galay marka.